Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta 60 xubnood ee loo dhaariyey guddida cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo dhowaan ay soo ansixiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, sida uu qeexayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jidaynaya dhaarinta mas-uuliyiinta qaran ee ay ku waajibtay dhaarta dastuuriga.